Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa guud ahaan meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeennii aynu ku qaadaa dhigi jirnay had iyo jeer kuna falaqayn jirnay saaxadda siyaasadda iyo marba wixii cusub. Maanta haddaba waxaa cusub oo su-aasheenna caawa ay tahay hadalka Imaaraadku uu ugu quusgooyey dowladda taagta daran ee Muqdisho ka talisa, wax ma ku qaadan doontaa mise weli qayladeedii iyo mala-awaalkii riyada oo badnaa ayay halkii ka sii wadanaysaa? Waa su-aasheenna caawa. Waxaynu kaloo qaadaa dhigaynaa isbeddelka weyn ee cajaayibkaa ee ku yimi siyaasaddeenna ama siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sannadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay guulo taariikhi ah. Heshiiskan oo noqday kii hirgelin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa guud ahaanba kala jabtay saxaafaddii Khaliijka Carabta, iyadoo hal dal ay saxaafaddiisu la safatay kooxda Farmaajo iyo Soomaaliya. Guud ahaanba inta kale, Sacuudi Carabiya, Imaaraat iyo waddamada kale ee Khaliijku waxay aada u weyneynayeen aqoonsiga iyo xornimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taasina waxay ku caddaynaysaa in isbeddelka siyaasad ee dalkeenna iyo dadkeennu ay gaadhay heer adduunyadu maanta ay ku taamto. Sidaynu walaalayaal ognahay, dal waliba adduunyada masaaliix ayuu dal kale ka leeyahay. Masaaliixda innagu maanta aynu leenahay waa inaynu helno waxaynu adduunyada ka doonayno ee ah aqoonsi. Taa in badan baynu waxaynu ka doonaynay albaabada qaldan, laakiin maanta waxaan hubaa inaynu garaacnay albaabkii ugu saxnaa. Maanta albaabkii ugu saxnaa baynu garaacnay. Waxaynu kasbannay afar waddan ama afar qaybood oo waxa weeyaan muhima, siyaasaddeennana wax weyn ka bedeli doona mustaqbalka. Maaha afar mala awaala, laakiin waa afar ay noloshoodu ku tiirsan tahay inay innagayna taageeraan. Had iyo jeer way kala duwan tahay markaad adigu keligaa dan leedahay iyo markaad dan laba geesooda wada leedihiin, waa laba shay oo waxa weeyaan aada u kala duwan. Inoo sheergaraya barnaamijka, xogo badan oo xasaasiya ayaynu wadaagaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu bulshada gaadhsiino hadafkeenna iyo ujeeddadeenna meel dheer aynu ku tuurno. Muhiimadda arrinka aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay u qoysgoysay hadalkii ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Soomaaliya ee riyada ahaa, iyadoo sheegtay inay Somaliland ahayd qaran 28 sano waxaweye madax bannaanaa, ay ka jirto dimuqraadiyad, amni, xasilooni iyo nidaam sharci oo kala dambayn wanaagsan ku taagan. Waxay caddeeyeen in dhaqaalahooda intaa leeg ay Somaliland ugu hureen inaanay muran geli karin waxoodan ee ay tahay meel laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxay daafadeeyeen oo meesha ka saareen in ay jirto dowlad federaala wax la yidhaahdo baladofus, inay jirto wax la yidhaahdo dowlad federaala ayay totaliba meesha ka saareen. Hadalkaasi hadal oof wareen ku noqday nimankii isku sheegayey dowladda ayuu noqday. Hadal runtii aan waxa weeyaan aanay filin jawaabta noocaas oo kale ay helayaan ayay noqotay. Waxaa iyaduna soo socota mar dhow oo saacada kabacdi saxaafadda lagu baahin doonaa jawaabta ay ka bixiso dowladda aynu jaarka nahay, saaxiibka nahay, Ethiopia.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soo dhow.
Gudoomiye, waar gudoomiye Maxamed Balwar, ma fiicantahay saaxiib?
Alxamdulilah. Barnaamijka adoo hore u gelaya, sideed u arag?
Saaxiib Horta marka hore saaxiib, barnaamijka waan gelayaa, waan la socday howlaha waxaad ka hadlaysaneen, waan dareensanahay. Horta marka hore saaxiib, adigaan aad ku salaamaya, waa nin Cabdilaahi Laaw Jarmal ku nool. Horta aad hawsha aad haysid iyo difaaca adag ee aad meelaha ka buufisay ciyaal yararoo badan oo meelaha ka xiiqsanaa imika iska hadhay, horta aad baad ugu mahadsan tahay.
Waan kusoo dhaweynaya aniguna sidoo kale. Waa waajib inoo wada yaala dhammaanteen baynu gudan.
Waa waajib inuu yaal rag badan oo rag badan baa wallaahi oo bilaa tala hawl qaran baad haysaa, difaac adag baad tahay, hawl badan oo lagugu keliyeeyey baad haysaa. Iyo kolay ragga ku ogun baanu nahay, laabta kaaga soo ducaynaya hawsha aad haysanay. Qarannimaduna waa wax muhiima.
Howlo badan aad leedahay baad mar walba lifeka usoo gashaa oo dowladda ku difaacdaa Somaliland. Anigu marka horta arrintan aad ka hadlano ee maaragtay maalmaha taagneed waxay ahayd tan Berbera. Niyo waxa weeye, horta marka hore waxaa fiican innaga haddaan nahay Somaliland ahaan waynu seexanay oo waktigeennii ayaynu luminay, Maxamedow.
Aad iyo aad.
Halo Maxamed.
Si wacan waan ku maqlayaa.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Waynu seexanay, si fiican baan kuu maqlayaa walaal.
May maqlaysaa, Maxamed? Waynu seexanay, waktigeennii bay luminay. Dhow 27 sano ayaynu meesha taagnay. 27-kaa sano aan wax Soomaaliya la yidhaahda la jirin, military jirin, ciidamo caawinaya jiro, meeshu iska cidla ciirsanahay baynu waktigeenna intaynu ka faa'iidaysan lahayn oo aynu dhaqaala samaysan lahayn oo aynu ciidamadeena horumarin lahayn oo aynu gacanka Carbeed ka shaqaysan lahayn baynu waktigeennii waxaynu ku luminay horta waxa loo yaqaano fadhi iyo fadhi ku dirir.
Aad iyo aad, nacam, waan kugu raacsana.
Waayo waxa weeye maanta Somaliland waxa weeye anigu waddanka horta muddo badan ma arag, waddanka waqti hore ay ugu dambaysa Jarmal ku noolahay. Waxa weeye maanta maalin walba waddankeena waxaa ka baxo intaasoo bilyan oo dollar oo daroogo lagu cuno, jaad lagu cuno ay ku oo maanta magaalooyinkeenii waadiga Hargeysa waa caasimadda soo eegtay maanta qashinka Itoobiyaanka qura, xitaa dowladda hoose waxba kama qabato, qashinka lagama guro. Qof Etoobiyaana intuu iska yimaadaba wuxuu odhanayaa meherad baan furaya. Meheradii iminka maanta adigu meelaha qurbahaad ku nooshaan u malaynaya, meherad markaad maanta furanaysid waa inaad soo martaa magaalada Rathaus-ka ama magaalada shtaadka magareeshka soo martaa, tiraa qofkaasaan ahay, dhaqaalana waa waxbaan furaya. Qof Ethiopian intuu maanta iska yimaado Hargeysa meherada iska furanaya, cid la hadlaysaa ma jirto, cashuurta meel ku bixinaya ma jirto. Markaa niyo horta muhiimaddu waxay tahay waynu seexanay. Sababta ay maanta Soomaaliya u hadlayso inama yaroo aan la aqoono ka hadlaya Xamar inay maanta yidhahdaan dee DP World iyo waxbaan ka hadla. Horta muhiimaddu la iska guranaya khayraadkeena, Masaarida iyo Taiwaanku iska guranaya, laleeyahay 10,000 baa laga qaadaa bishii. De inaynu iska dhicina bay ahayd oo maanta badeena maraakiib ku dirsano. Horta in waxan inay maanta Soomaaliya DP World ka hadashiyo Berbere ka hadashana, de waxanba innagaa isu keenay horta marka hore, Maxamed.
Waxaad moodaa codkaagu inuu iga yara go'ay baad moodaa. Haddaad si wacan ii maqlayso.
Haa, waan ku maqlayaa Maxamed, ma maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Haa, waan si fiican baan ku maqlaa, Maxamed.
In yar aan kusoo celiyo fadlan, raalli ow. Soo qor mar kale si aan kusoo qabto. Waxaad moodaa codka inay cillad ku dhacday, markaa waan ka saareeyey. Muhiimaddeena iyo ujeedadeena iyo hadafkeena wuxuu yahay inaynu kow qeexno marka hore siyaasadda furfuran ee cusub ee iminka albaabada furatay. Waxaynu in badan raadinaynay oo aynu albaabo qaldan ka garaacaynay, anigu sidaan u arko, ictiraafka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, laakiin waxayn ahayd tii hore baryo aynu adduunyada baryayno. 40 sano, 30 sanaanu dimuqraadiyad ahayn, 30 sanaanu wax fiican qabanaynay, 30 sanaanu ammaan samaynaynay, na ictiraafa. Waxba taas oo kale kumay iman kumana dhowa. In il kale la raadiyo oo adduunyadu adiga ay kuu baahato halkii adigu aad wax uga baahan lahayd waa doorka keliya ee aynu daaqad furan kala soo bixi karno hawsha aynu leenahay. Maanta waxaa gacanteenna soo galay waddamo badan oo masaaliix gaara inaga le innaga. Kow ay ka tahay Etoobiya oo waddan aada u weyna, waddamada Afrika kuwooda ugu waaweyn uguna dadka badan ka mid. 10kii sane ee ugu dambeeyey horumarka Etoobiya sameynaysay waxaa lagu qiyaasay inay noqotay waddankii labaad ee ugu wax soo saarka badnaa Afrika. Bal u fiirsada, marka la eego xagga kobaca dhaqaalahana waxay noqotay waddankii shanaad ee ugu kobaca badan xagga dhaqaalaha, iyadoo lagu qiyaasay sanadkii walba inay korodho intaas oo waxa weeye adigu percentage aada u fara badan ay sare u kacday. Sidaa awgeed marinkan istaraatiijiga aynu ku naalno wuxuu qasbayaa in adduunyadu ay kaa yeelato masaaliix fara badan. Midda kale ee taa la lamaani waxay tahay, midda kale ee taa la lamaani waxay tahay arrinta Soomaaliya iyo qaska ka taagan muddada nus qarniga ku dhow, adduunyaduna ay quus ka taagan tahay inay ku soo celiso amni iyo xasilooniya kala dambeyn, iyadoo laga baqayo. Dalow Cabdilaahi, raalliga ahow, codkaagaan waayey sidaan u joogay.
Waar maya, aniga laftigaygu in adeer dare waddan ku jirayo waa caadi in adeer waxaan ku weydiinaya Maxamed. Horta pointiga bini-aadanka waxa weeye maanta waxa weeye dhowr iyo 20 sano waa waqti aad u badan. Waxaa laga yaabaa adiga dhowr iyo 20-kaa sano ka hor baa dhalatay, wax waqtigana in la beerdareeyo oo la dhaafo maaha, waxaase waqtiga in laga faa'iidaystaa fiican, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin wax alla waxay horta inoo qabatay ma jirto, Kulmiyana waxa inoo qabatay Sinaayana ma jirto, ta iminka jirtaana.
Cabdillaahi weli wuu yara gogo'aya.
May fahantay?
Haye, haddaan ku maqlayaa.
Marka waxa fiican in istaraatiijiyad midaysan la sameeyo, habka dhaqaalaha si loo horumarin lahaa iyo beeraha badda looga faa'iidaysan lahaa, ummadan dadkan gaajadu haysa ee abaaruhu haysa in la keeno istaraatiijiyad iskaa wax u qabsabaa fiican, oo qaadka iyo murqaanka halkan la iska dhigaa fiican, Maxamed, horta marka hore.
Aad iyo aad. Ka waran haddii aynu falanqayno arrintan imika ka hadlaynay waa heshiiskan iyo muhiimadda uu Somaliland u leeyahay dhanka ictiraafka.
Muhiimaddu waxay
Maanta waxaad maqlaysay mulkiilihii lahaa shirkadda DP World, ahna mas'uul ka tirsan xukuumadda ee waxa weye Imaaraadka, hadalkii uu ugu jawaabay dowlad ku-sheega federaalka ee Soomaaliya, isagoo qiray inay Somaliland tahay qaran ka madax bannaan oo aanay marnaba kala xisaabtami doonin arrimihiisa dowlad kale.
Muhiimadani haye.
Taasi laftigeedu waa ictiraaf dadban oo dowladda Imaaraadku waxa weeye way ku ictiraaftay mar haddii ay kula dhaqmayso sidii dowlad waxa weeyaan ee dee adduunka ka jirta loola dhaqmo. Waana mid aynu xaq u leenahay oo aynu samaysanay, maaha mid aynu baryo ku helayno, laakiin waxaa keentay masaaliixda aynu samaynay iyo heshiiska aynu u galnay iyaga, soo ma?
Maxamed oo horta boontiga dekeda Berbera waa wax fiican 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 oo soo kordhay Somaliland, waayo Somaliland badanaaba xitaa lamaba bandalal badan aan aqoon baa jirin, Carabta badanaa xitaa may aqoonba. Marka iminka Aljazeera laga hadlaya ama ninkan uu ka hadlay shalay uu ka hadlay, dee dad badan baa uu soo jiidanaya, wadamo badan buu soo jiidanaya, kombaniyo badan buu soo jiidanaya. Horta sheekadan Berbera waxa weeye waa in wax aad u weyn oo soo kordhay. Anigu shaqada waan taageersanahay, sababto waxay tahay xitaa siyaasadda horeeda xumeeda Soomaaliya meesha ka saaraysaa, oo dee wuxuu yidhi maanta ninkan anigu Somaliland dowlad baanu aqaanaa, waana runtii oo dee dowlad isku filan baynu nahay, waddankeeda wax ka qabatay. Dadka dhaliilsanaya dee horta kasoo horjeedana wayba khaldan yihiinba, waayo meesha iska fadhiya wuxuun cun maaha. Dee waxbay soo kordhinaysaa shirkaddan, waxbay qabanaysaa, dhulkay maalgelinaysaa, dekada Berbera dhigaysaa ya.
Dadka kasoo horjeeda waa reer Soomaaliya un, iyagana shaqo u taalla maaha ee waxay shaqadoodu tahay inay Muqdisho ka hadlaan intay Berbere ku mashquulayaan. Marka muwaadiniinteena dad fara badan
Ma inaad nimankaa nima horta
qaabkeeda way dhaliili karaan, waa iska caadi, waxay odhan karaan heshiiska waddo qaldan baa loo maray sida mucaaradku ay yidhaahdaan oo kale, laakiin kama soo horjeestaan si fula.
nimankan Iyo Soomaaliya niyahow waxba kuuma ogola.
Si wacan may maqlaysaa?
Talabaad Soomaaliya wax haa si fiican baan kuu maqlaa haa.
Haye, iwad.
Soomaaliya ma rabto in maaragtay ma rabto dee in Somaliland la ictiraafo, waxna rag dee kugu taraya maaha. Waa nimankaa dee 2 kilomitir ku jiro ee maaragtay meesha dadka doonaya inay goofka dadka ku laayaan.
Aad iyo aad.
Marka wax alla waxa goofkaasay doonayaan dadka inay intay la tagaan iyagu waxay sameeyeen fataraag, waxay sameeyeen shirkaday sameeyeen oo dekadii bay u dhiibeen Turki, waxay dhiseen saldhigyo military dhiseen. Sababtaas uma muuqata ee nimankanu 60kii iyo 80aadkii hantidii Berbere laga qaadi jiray la cuni jiray bay ogyihiin. Raggan Farmaajo la dhahdo waa nimankii ku soo koray wixii Berbere laga qaadi jiray ku koray.
Marka wixii ciyaalkii rushinada ku qaadan jiran bay xasuusan yihiin. Waxaana fiican maanta in halkooda lagu tago, halkooda ay joogaan, 2da kilomitir ay ku jiraan, inta dhiig la kiciyo halkooda lagu soo laayaa maanta ahayd, oo maanta qofkii hadlaba lagu tago qof ee nacasnimo. Waqtigeenni baanu waxaynu ku luminay inagis qabqabsano, waxba qabsan weyno oo ku dhamayno waqtigeenni daroogada Etoobiya laga keeni jiray.
Taladaadu
waxa weeye maanta Somaliland
in aad u fikir fiican baad isku fikir baynu nahay labadeenu. Nimanka in halkooda loogu tagaa, laakiin ku degdegi mayno inaynu waynu u digaynaa, ku degdegi mayno inaynu waa dad Soomaaliyeed oo kolley dee waxa weeyaan beri horena ay waxay naga dhexeeyeen oo ma garanaysaa aynu xishmaynayno, wanaagooda jecelnahay, laakiin waxaynu jecelnahay inay aqoonsadaan iyaguna aflagaadada qaawan iyo gardarrada iyo cadowtinimada ay muujinayaan inaanay maslaxadii ugu jirin ee dantooda un ku seegayaan. Marka guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay waktiga fiican ee aad igala qayb qaadatay iyo fikradda fiican aad soo jeedisayba. Dadka kalena janis baynu siin doonaa insha Allah. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Inaad waxaan kusoo gabagabeynaya, aniga wadankii haddaan kusoo noqdo xusbi baan dhisayaa, xusbigaasuna waa shuuci buu noqonayaa. Dhalinyarta aan ku dari doona waad ka mid ahaan doontaa. Aniga waxaa igu ballana ilaa iyo 1991-dii Somaliland wixii xilka qabtee madaxa ka jaray ilaa Siilaanyo ilaa iyo Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin intaasoo milyan oo dollar buu dhacay. Siilaanyo islaantu intaasoo milyan oo dollar bay dhacday. Waxa weeye maanta Muuse wuxuu doonaya isaguna hantida inuu dhaco. Ninka Cirro la yidhaahdaa isagu wuxuu dhacay intaasoo kun oo dollar baa 12 sano ka ahaa baarlamaanka meesha fadhiyey, guriga ku jiraa waa 500,000 oo dollar. Markaasuu maanta ku leeyahay xusbi baan ahay. Marka waxaa loo baahan yahay wax alla wixii hantidii dalka dhacay in madaxa laga jaro baan kuro, ummadda loo hiiliyaa loo baahan yahay, oo Somaliland la quwadeeyo, oo dadkan iska fadhiya bilaa camalka maalintii Jimcaha dhulka laha dhaqa, oo dadka shuuciyad la geliyo, beeraha la yidhahdaa fasha, oo ummadda gacanta qof walba gacantiisa yaambadiisa lagu dhiibo, oo dadkan meelaha ka qaylqaylin laga mamnuuco TV-ga.
Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Marka inaad aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waan soo wada hadli doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Aad baan ku salaamaya walaal. Royal Somaliland. Inoo sii sheergaraya saaxiibayaal barnaamijka si aynu asxaabta oo dhan u gaadhsiino ulana wadaagno barnaamijka aynu doonayno. Somaliland waxaan arkaa maanta ama aynu wada ognahay in waddo cusub oo qurux badan ay inoo furantay. Waddadaasi waxay soo dedejinaysaa inaynu ictiraafkeenu raadinaynay muddada dheer ee aynu meelaha qaldan ka baadhaynay maanta meeshii ugu saxsanayd aynu ka helnay. Waayo adduunyadii baa maanta innaga waxay inaga yeelatay maslaxad iyo dan. Maanta inagu dan ma lihin, u fiirso, inagu maanta adduunyada uma baahnin ee iyada inoo baahan. Waxaynu furnay albaab cusub, waxaynu leenahay welcome all, waxa weeyaan investors, dhammaan intiina waxa weeyaan wax maalgashanaysa ay kaalaya baynu leenahay. Waxaan arkay boodhar lagu sawiray shirkadda DP World iyo soo dhoweyn loogu soo dhoweynayo cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa, oo magaalada Berbera dhexdeeda sidaa loogu xidhay, lagu xardhay meel walba. Dadka Somaliland waa dad very smart ah, dad aad u furfuran oo qurux badan oo magaranaysa ay soo jiidan karaa kumanaan dalxiisayaal iyo waxa weeye ganacsadayaal iyo maalgashadayaalba. Adduunyadan horumartay qarnayadii ugu dambeeyey ee ay ka midka yihiin waddamadan Asia ee South East Asia la yidhaahdo, Singapore, Brunei, waddamo badan oo noocaas iyo waxay ku horumareen waa maalgashiga shisheeyaha. Kumay horumarin macdan ay waddankooda ka soo saareen oo maba lahaba, kumay horumarin tijaarad iyo ganacsi ay usoo xamaasheen. Waxay ku horumareen albaabadii ay fureen iyo kambani kasta oo ay waddankooda kusoo dhoweeyeen. Weliba waxay sameeyeen cashuur dhaaf fara badan iyo waxa weeye sheerar fara badan oo ay adduunyada kambaniyada ka jira iyo dowladahaba kala siiya. Dad baa la yaaban kambanigan iminka cusub ee dekeda la wareegi doona inay Ethiopia 19 ku leedahay. Laakiin anigu caqliyan haddaan maanta Somaliland ka taliyo ama layga aqbalayo ta aan soo jeediyo, waxaan odhan lahaaba adduunyada dal kasta oo dalkeenna maal gashanaya aynu soo jiidanno oo aynu u samayno sheer uu ku qanco. Bal hadda eeg, innagaa dan leh, sheer uu ku qanco aynu u samayno, isagu sheer uu ku qanco aynu soo dhow.
Haa, waa dhawaa gudoomiye, ii war saddex.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijkaygu waxa weeyaan, sidee baad u aragtaa hadalkii Farmaajo iyo xukuumaddiisa ka soo yeedhay in ay u qoosgeysay dowladda Imaaraadku, iyadoo sheegtay in aan waxba laga weydiinayn Somalilandna aanay shaqo ku lahayn Soomaaliya ee ay tahay dowlad ka madax bannaan?
Okay, aan ku sax marka hore madaxweyne Farmaajo dhe hortore.
Walaal, adigu kuu yahay, aniga saqajaan baan odhanaya haddaan doonee, adigu wado, adigu madaxweyne.
Aflagaadada waa reebantaa marka hore.
Maya, ha igu qasbin madaxweyne Farmaajo dheh, odhan maayo haddaan doono, maxaan odhanayaa?
Haa. Yes, aniga macay karo Biixi macay karo Biixi macay karo.
Adigu kuu yahay maya walaalo, eeg, adigu kuu yahay. Marka adigu waxaad tidhaahdaa madaxweyne hebel, laakiin aniga ha iga doonin inaan ku idhaahdo madaxweyne hebel, ma garata? Meeshana waxaa inoo yaallaa waa diin ee ammaan maaha.
Adig inaan kaa qaato maahan adigoo madaxdeeda aflagaadeynaya. Marka hore mawduuc sax dowladda Soomaaliya dhe marka hore.
Umaan soo gelin halkan inaan kula murmo walaal, laakiin maxaad hadalka u aragtaa adigu?
Su'aal adigu ku weydiin, su'aal adigu ku weydiinaa, kadib baa jawaabta u gudbaa.
Ya.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, kadib baa jawaabta u gudbaa.
Warniyo barnaamijka anaa watee, barnaamijka su'aalay weydii maaha ee waxaan ku weydiiyey ma ka qayb qaadan karaysaa?
Sidaa rabta inaan uga qayb qaato maahan, sida aniga aan aaminsan inaan uga qayb qaato waay.
Adigu haddaba mid furo orod, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, adigaa mudan.
Waa dadkaynu ka kari laanahay 40 sano. War dalkiina xoraysta, waar Burundiiskana iska gaxeeya, waar waxa weeyaan dhibaatanada ku jirtaan ka baxa, waar nolol samaysta. Kuwaasaynu doonaynaa inaynu hadal isla fahno. Noloshii bay fahmi waayeen qaabka loo sameeyo iyo qaabka loo dhaliyo iyo qaabka loo keeni karo. Bal ma hadal bay keeni karayaan markaa? Bal adigu isweydii. Wuxuu ku leeyahay su'aalaha qaabka aanu wato igaga jawaab. Marka maad ila soo bellantid marka hore tiraahdo walaal su'aalaan u baahanaa inaan ku weydiiyo, fadlan su'aalaha ma iga jawaabi kartaa? Haddaan markaa waqti u hayo laga yaaba inaan kaaga jawaabo, laakiin haddii aad waxa weeye igu qasabto su'aalahayga ka jawaab, meesha checkpoint maaha. Barnaamijkeena ayaana inaga saaray. Guusha koowaad ee Somaliland maanta ay hantiday waxa weeye waddamada Khaliijka Carabta inay gacanta ku qabatay oo ay ka hanatay wixii la odhan jiray Soomaaliya. Sidaynu ognahay walaalayaal, Soomaaliya xiriir dheer bay la lahaan jirtay waddamada Khaliijka Carabta, kay doonaanba ha noqdaan Sacuudi Arabia, kay doonaanba ha noqdaan Imaaraadka. Innaguna xidhiidh lamaynaan lahayn ka hor heshiisyadan intaynu la bilownay. Laakiin maanta waxay u arkeen maslaxadda iyo danta ay ka leeyihiin qaaradda Afrika iyo bariga Afrika iyo geeskan aynu ku noolnahay, meesha keliya ay u sii mari karaan inay tahay jamhuuriyaddeena barakaysan ee Somaliland, taas oo ay inoo suuro gelisay marinkan istaraatiijiga aynu soo dhawow guddoomiye.
Waan dhowahay, ii warrama.
Alxamdulilah.
Horta barnaamijku aad buu u wanaagsan yahay, dhammaan dadkaa ku jira waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa oo hogaaminayaa. Somaliland meel laga soo qabto way dhaaftay. Waxa keliya ay koonfur la cabaadaysaa waxa weeye Somaliland haddii ay koboc dhaqaale hesho midnimadiibaa god ku sii dhacaysa, wax kale maaha, cabaadkoodu waa intaasuun. Arrintuna intaa way ka culus tahay.
Hadalkii xukuumadda ee Soomaaliya ka talisa ay soo saartay wuxuu keenay in loogu jawaabo af buuxa Somaliland waxba idinka weydiin mayno. Saameyn intee leeg buu caawa ku yeelanayaa hadalkoodii Villa Soomaaliya?
Waa sidaa.
Sidee baa laysaga weydiinaya?
Waxa weeye dhulgariir buu ku noqday, waa halkii Faysal Cali Waraabe, dhulgariir buu ku noqday. Adduunkii oo dhan idaacadihii wax kale kama hadlayaan. Waxaa la ogaaday inay Somaliland tahay waddan gaara oo heshiis keligeed geli kara iyadoo aan cidnaba loo soo marin.
Haye.
Ninkii qaylinaya ha qayliyo, ninkii cabaadaya ha cabaado, cid loo joojinaya ma jirto. Itoobiyana safkii bay soo gashay maantada, caawadaa waxay ka dhex qoyan tahay Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiya oo ogaatay in cadowga koowaad ay ku yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya, Somalilandna ay garab siinayso oo ay tahay dadka baabi'inaya cuqdadii xumeyd ee Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhex beeray, ee dadka wax magaratada ee isu haysta inay cilmi leeyihiin, dadkaa xuduudda Ilaahay wada dhigay isku diray ee cadow cadow iskaga dhigay, dadka baabi'inaya ay yihiin dadka reer Somaliland way ogaatay.
75% dekeda Berbera ayay alaabta kala soo degaysaa. Wadano badan ayay dhulgariir ku noqotay. Macdallaa inan ka yaree Farmaajo ee UNISOMtu ilaaliso, allaale wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Imaaraadkuna runtay u sheegeen, waxay yidhaaheen Somaliland waa wadan madax bannaan 38 sano. Nimankaasina ilaa weligoodba way iska hadli jireen, hadda ha iska hadlaan buu yidhi. Hadalkoodu annaga muxuu ina yeelaya? Warkiisu sidaasuu u yaallay.
Caawa werwer badan baa yaala Villa Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa maxaa inaga hadliyey markii hore. Jawaabta Imaaraadka waynu aragnay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Itoobiyana maxay noqon doontaa? Werwer aad u badan baa yaala, waayo Etoobiya gacantay ku haysaa Soomaaliya. Soomaaliya Etoobiya kama maaranto, hadday noqoto dhinac ammaan iyo hadday noqoto dhinac taageero iyo hadday noqoto dhinacyo kale oo fara badanba. Waxaa la sugayaa weli waa jawaabtii dowladda ee waxa weeyaan federaalka Etoobiya ay ka bixin lahayd hadalkii nacasnimada ahaa ee Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa ay ku hantaaciyeen.
Way ka jawaabayaan.
Maxaad ka filan kartaa Etoobiya inay saameyn waa noocee ka qaadan karto?
Aad iyo aad. Etoobiya go'aankay ka qaadanaysaa waxa weeye, waxay maraysaa waddada ay Imaaraadku mareen. Waxa weeye adduunyadu waa interest weeye, maaha laysma caashaqo, laysmana jeclaado. Adduunka waa interest baa laysku gelayaa. Aqoonsiga lagu sheegayaana waxa weeye waa in adigu waxaa tahay lagu ictiraafsan yahay oo heshiis lagula gelaya. Kaasi weeye ictiraafku. Iminka qadaadweyn oo dhani way og tahay in Somaliland la ictiraafay, way og yihiin, waayo heshiis intaa leeg cid geli karta oo aan la ictiraafsanin adduunka ma jirto. Ictiraafkuna waxa weeye waa marka aan ku aamino, eedadna ay aaminto, aynu isku nimaadno, aynu kala danaysanno. Adduunku waa sidaa weeye. Iminka caawa waxaa laga fadhiyaa in Soomaaliya lala hadlo iyo in aan lala hadlinba. Iminka 19-ka bisha ayaa la kansalayaaba wada hadalkiiba.
Su-aal kalean ku weydiinayaa Mujaahid, haddiiba ay dhacdo oo sida ay u muuqato Somaliland waxaa u furmay albaabo fara badan oo ictiraafkeeda soo dedejin kara, oo ay ka mid tahay in adduunku maanta adiga uu dankaa leeyahay ee adigu aana dan badanba lahayn, si aynu helno ilo dhaqaale oo fara badan iyo maalgashadayaal fara badan, adduun weynuhu isagay ku qasbanaanayo inuu danta uu inaga leeyahay awgeed inuu inoo fuliyo ujeedooyinkeena.
Waan gartay.
Haddii ay dhacdo in waddamadaa shisheeye sida Imaaraadka, Etoobiya iyo qaar kale oo lamid aynu saaxiib nahayba ay ictiraafkeenna waxa weeyaan ugu horeeyaan oo ay bixiyaan, Soomaaliya xidhiidh nooceeya baynu la samayn lahayn bay kula tahay, maadaama cadaawadda intaa leeg ay inoo muujiyeen oo ilaa iminkana aynu daba horjeedin?
Soomaaliya waxa weeye horta mid baad ogaanaysaa, Soomaaliya inay dib ay iskugu imanayso ay ku hagaagaysaa ma jirto. Soomaaliya xataa dhabbihii lagu hagaagayayba ma haysaba. Midda labaad waxa weeye
Maya, hagaag hadiiba adduunyada kale ay ictiraafkeena ka helno oo Soomaaliya ay sidaa iminka ay inoo daba ordayso, ay inoo daba orodo un, sidee baynu ula dhaqmaynaa?
mid waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku noqonayaan sida Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay isku yihiin. Iyagaana halkaa gaadhsiiyey arrinta. Waxa weeye ummadan oo nool oo calan qaadatay oo walaalnimo ula timid oo aan qaarkoodba aanaan afgaranaynba, qaar baanaan afgaranaynba waxay ku hadlayaan, hadday ku ammaanayaan iyo hadday ku caayayaan baanad kala garanayn. Haddana kaasaanu caashaqnay, Buulo Burde iyo balaayo baas iyo dhul aanaan garanayn baanu iska caashaqnay. Kuwii baa noogu abaalguday sidaa. Waxa weeye waxay isku noqonayaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Silig baa lagu kala xidhanayaa, cid isu tallaabaysaa ma jirto. Iyagaana halkaa gaadhsiiye, ha ka gurtaan waxay ka helaan bay leeyihin.
Aad iyo aad
Waan jaanis haddaanu helnana ma cafinayno, waanu kala furfuraynaa, mid walba goonidiisaanu kala furfuraynaa.
waa geedkaas gaadhaba.
Waxa weeye dhaqaalaha iyaga, waxa weeye miisaaniyad baanu u samaynaynaa iyaga u gaara. Iminka wayna masabidaano, waxay yidhahaan Al-Shabaab idinkaa sameeyey, laakiin waxa weeye kuwa ka daran baanu u samaynaynaa. Waa xaqiiq weeye taasi. Soomaaliya iyo Somaliland way kala dhinteen.
Arrintu waa geedkaas gaadhaba midha ka guro. Su-aal kalean ku weydiinaya taa ka baxsan. Jabuuti in badan waxaan oran jirnay waa dad walaaladeenu aynu deris nahay oo innaga iyo Soomaaliya ina dhexdhexaadin karaa ama arrinteena geli karaa oo waa dalka keliya ugu habboon, laakiin waxay caddaysatay iyaduna in ay waxa weeyaan ka xun tahay, mise inkasta oo iyada arrimaha aynu isku haynaa ay arrimo dhaqaale yihiin oo ay ka fekerayso haddii heshiiskan oo kale adigu aad qaadan lahayd ama heshiiska Etoobiya ay la gashay ama waxa weye suuqa Etoobiya aad hayn lahayd, waad faa'iidi lahayd oo competitor aynu isku noqonnay competitors.
Haddana waxay inoo muujisay cadaawad oo Soomaaliya la safartay. Iyada laftigeeda xidhiidhkeennii wacnaa miyaanay wax yeelayn intaa laftigeeda?
Aad iyo aad way yeelaysaa. Waxa weeye ummad badan oo inaan ogeyn ayaa ka soo wada baxday hogaga ilaa enay South Sudan ayaa arrintan ka hadlaysa. Sudan laftigeeda xitaa ku jirta oo waxa weeye 25% Ethiopia Sudan bay wax uga soo degaan.
Waan gartay.
Waxyaabaha ugu horreeya ee go'aya ee meesha ka baxaya istoogyada enay ka baxayana waxaa ugu horreeya waa ta Suudaan weeye. 25-ka 25%-ka Suudaan ka yimaadaa wuxuu ku soo dhacayaa Somaliland, si walbana ugana dhow, ugana masaafo yar, ugana kharash yar. Marka waxa weeye Jabuuti iyada hawsheedu maba badnaba. Haddii tan la furo kaneecaa cunaysaba iyaga xagaagaa liqaya. Wax lagu sii tiigaalama waa 900,000 weeyaan, oo waa intii berigii dhaweed codka bixisay ayaa ku noolba meesha, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka wax micnaa ma samaynayaan iyagu. Ta labaad, waanan la ogaa inay madaxdan inay reer Somaliland way ku yar danaysanayaan oo way ogyihiin Jabuuti inay tahay cadowga koowaad oo kaba daranba Soomaaliya. Waayo raggii Berbera loo baabi'iyey Jabuuti bay ahaayeen. Siyaad Barre Jabuuti wuxuu u baabi'iyey.
Mujaahid, aad baan waktigaaga kaaga mahad celinayaa. Dadka kalena aynu jaanis siino. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa iminka.
Waxaan u malayaa khad baa kugu soo galay. Dadka kalena inaynu jaanis siino aynu jecelnahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyn? Shaafici iyo Raaqiya, waan idin soo qabanayaa labadiinaba walaal. Inoo sii sheergaraya barnaamijka si aynu u gaarsiino guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilanderku meel kasta ay joogaan. Barnaamijkeenu waa saameynta heshiiskani uu ku yeelay. Soo dhawow Raaqiya, aad baan kuu salaamaya.
Waa salaamantaa walaalka qaaliga. Waan kaa qaaday.
Waa la socodsanaa
Maya.
barnaamijku waxa weeyaan caawa ila Soomaaliya waxaa taala geeri iyo wejigabax aad u xun.
Haye.
Hadalkii iyo dhawaaqii Xasan Cali iyo xukuumaddiisa shalay ka soo baxay waxay heleen jawaab baaxa ku noqotay oo runtii werwer fara badan ku abuurtay.
Haye.
Waxayna weli sugayaan jawaabo kale oo meelo kale uga soo dhaca. Sidee baad u aragtaa jawaabta Imaaraadku siiyey Soomaaliya arrintii heshiiska Berbera?
Wallaahi kuwa inkastoo aan aniga dowladaha siyaasooyinka badan aan ka dhex shaqeyn ma arag. Yaa boo.
Ma fahansanid, maba fahansanid ba waxaan laga hadlayaa soo maa? Aad baad u mahadsanta Shaafici. Hore ka qabso walaal. Big international player of Horn Africa, Musa Bihi tonight takes left. Shaafici hore ka qabso. Waa arrin runtii caawa isweydiin fara badan iyo su'aalo fara badan iyo werwer fara badan ayaa ka dambeeyey. Mooshin baanu keenaynaa, go'aan baanu qaadanay, waxbaanu joojinay. Waxaa ka dambeeyey war maxaa nagu wadi? Ha, war maxaa nagu wadi? Arrinta la yaabka leh ee aniga aadka iiga yaabisay waxay ahayd Xasan Cali Khayre oo ninkii ka lahaa waxa weeyaan Muqdisho ahaa heshiiska waanu laalnay, dalkaasi waa nagu cadow, dalka iyagu kala furfurayaa. Oo waxaan arkay maalintii labaad xaflad Muqdisho ay ugu qabteen hay'ad yaroo Imaaraadka ka socoto oo caawimooyin siinaysay dad masaakiina, kaga dulqiirooday Imaaraadku wuuna caawiyey, in badan buuna gacan hayey, abaal buu nagu leeyay. War waxaan ninku miyaanu ninkii shalay ahayn? La yaab bay ku noqotay. Cabdixakiimow, kamaradu kuma furno walaal, intaad baxdo soo noqo.
Kuma furna kamaradu. Waxaa la yaab igu noqotay ninkii shalay Imaaraadka lahaa waa inagu soo weerareen oo waanu dacweynaynaa oo maxkamad caalamiyaanu la gelaynaa, oo haddana maanta le wayna caawiyeen, dhowr iyo 20 sanayna gacan hayeen, abaal baan u haynaa. War ninku miyaanu ninkii ahayn baan idhi. Ilaahay yaa buu ii keenay dhegihiisan iyo afkiisani miyaanay rikoord lahayn oo ismaqlaynin taro. Aynu ka gudubno. Jawaabta Imaaraadku uu bixiyey waxa weeye: Somaliland arrimaheeda waxba kama weydiinayno dowladda 2da kilomitir ee Muqdisho xukumi kari la. Somaliland waa qaran madax bannaan, 28 sannadood xornimadeeda haysatay oo aan cidna u daba fadhiisanayn maamulka dalkeeda iyo dadkeeda. Runtii Soomaaliya may filanaynin in jawaabtaas noocaasi ay heli doonaan. Waxay islahaayeen malaha hoos hoos baa laydinla soo xidhiidhaya, malaha waa laydinku qadarinayaa inaanay weli Somaliland aqoonsi haysanin, malaha wax kalaa dhici doona, waxyaabo noocaasa bay isweydiinayeen. Laakiin jawaabtaasi waxay noqotay dhirbaaxo Soomaaliya meel xun kaga dhacday. Welina waxaa la sugayaa dhirbaaxadii labaad oo taa ka sii daran oo tii Itoobiya, waayo dhirbaaxada Itoobiya waxaynu ognahay Soomaaliya inay damaqdo, way damaqdaa markay ku dhacdo. Soomaalida oo dhan baa qaylisa, ayaa cadowgii baa ina helay, maanta waa layna gumaysanayaa, waa kan arrimo la yaab leh ayaa dhacaya. Soomaalidu waxay aaminsan tahay in Itoobiyaanku gumaysto. Qofkuna hadduu waxaa aamino waa wax dhaba hoo jira. Sidaa u ogow, adduunyada gumaysigii Ingiriiska iyo reer Yurub markii ay soo galeen waxay kaga tageen gumaysi dadban oo qalbiga ah. Amaradooda oo dhan baa loo hoggaansamaa, hadalka ay yidhaahdaan oo dhan baa saameyn yeesha, wax kastoo ay sameeyaan baa noqda wax micno weyn. Waana arrimihii ama influencigii uu ka tegey gumaysigu. Sidoo kale Soomaalidu waxay aamintay Itoobiya inay gumaysato. Iminkana waxay haddii Itoobiya hadasho iyo hadday ficil samayso iyo hadday dhaqaaqdo intaba waxay fiirinayaan tallaabada Itoobiya ay qaado. Tallaabadaasi waxay ku xidhan tahay mar walba nolosha Soomaalida. Haddii Itoobiya ay qaado tallaabo iyadaba u wacan, xitaa iyagaba u wacan, waxaa ka dhaadhacaysa waa laydin gumaysanaya, waayo waa dad cuqdad ay ku beeran tahay. Qofkana haddii ay cuqdad nafsigii gasho kama baxdo, way adag tahay siday uga baxdo. Inanka Soomaaliga ay kula doodaya wuxuu ku leeyahay meesha ma Itoobiya leh mise adigaa leh? Maxaa kaa galay? Adiga iyo Itoobiyaanku meeshan waa u simantihiin, isku mid baa ka tihiin, midkiinna muwaadinka maaha. Marka waxaan idiin kala dhaweysanayo ma intaynu is fahmaynaba. Hadda Itoobiyaanka waa la baran karaa, isaguna af Soomaaliga wuu baran karaa, ya isaguna af Soomaaliga wuu baran karaa. Waayo maanta adduunyada oo dhan oo aan is aqoonin oo aan is wada luuqad ahayn baa wada xidhiidha. Waxaan haddaba dulucdayda iyo ujeedada barnaamijkayga aan u soo gudagelaya doonaa dhammaantiinba. Shaafici, soo dhow.
Waa dhawahay nin, waa dhawahay. Waa ku dhawahay barnaamijka nin. Maxaa uga hadlaysa nin?
Miyaanad fahansanayn wax laga hadlayba?
Aa, waa fahansanahay, laakiin waxaa waaye waxaa dhahda camal Imaaraadka camal.
Maya, camal ma odhan anugu.
Warkay soo saareen.
Mar keliya afkayga camal lagama maqal. Waxaan se lahaa hadalkii ka soo yeedhay Xukuumadda Soomaaliya oo jawaab dhirbaaxa ku noqotay laga siiyey iyo anfariirka iyo yaabka caawa ka taagan madaxtooyadii la odhan jiray Villa Soomaaliya.
Sax.
Weliba sidaas oo ay tahay, dhirbaaxadaa ku dhacday Jamhuuriyadda isku sheegta Soomaaliya in la yidhaahdo, waxaa u soo socota dhirbaaxadii labaad oo ka xanuun kulul.
Sax.
Sidee baad u aragtaa marka hadalladii aflagaadada ah ee Xasan Cali Khayre inay keeneen weedho kakan oo aanu u qaadanayn runtii?
Dee wuxuu Horta aada ugu xumaa inay horta ay sheegay in rarbaaxadaas ku dhacday, laakiin ninka warka jeeday madaxa shirkadda DP World miya mase ninka meesha madaxda ka haya Imaaraadka Carabta? DP World waxaas nin oo shirkadiisa oo
Madaxa shirkadda DP World waa mas'uul ka tirsan dowladda Imaaraadka, xil aada u weyna haya, ma garat?
Sax.
Marka afka dowladdiisa iyo afka shirkadiisa labadaba wuu ku hadlayaa. Waa adiga wasiiradaada mid ka mid oo leh kambani gaara. Haddii wasiirkaaga gaashaandhig uu kambani gaara leeyahay oo uu hadlo, soo afkii dowladda iyo afkii shirkadiisaba kuma hadal.
Sax.
Marka adigu tusaale ahaan reer Soomaaliya tahay, dowladdaadu shalay waxay tihi go'aan baanu qaaday oo arrintaa waanu joojinay.
Haa.
Go'aankiina wuxuu keenay in go'aan kale lagu dul qaato oo la yidhaahdo kamaba telisid meesha.
Sax.
Miyaanay ceeb kugu ahayn dowladdaada in cidiba aanay dhegaysanayn waxa aad leedahay aad ka hadashay?
Sax. Ceeb weyn waa wallahi, ceeb weyn waa niyon, laakiinse waxa waaye arrintaa la iskaga daba heri maayo. Waxa waaye dhulka weli kalama go'in, Jamhuuriyadda weli way dhisan tahay. Marka dee dhulka weli kalama go'in madax banaani marka yaa.
Jamhuuriyadda dhisan Jamhuuriyadda dhisani waa tii. Haddii Jamhuuriyadda dhisan tahay dhulku aanu kala goyn, soo amarka aad bixiso lama qaateen?
Wixii Cabdiweli Gaas baa kaas, Cabdiweli Gaas ba gaar u socdaahe, intana saas camal waaye. Marka anaga wax dhowr jab nagu ah.
Keenine adigu waxaan ku yidhi haddii aad dhulka maamusho amarka aad bixisaa soo muu shaqeeyeen?
Sax.
Aad baan ku salaamaya
Dee haddii waa nin iska laab kacay.
Cambuuladaada iska cun. Inaan waxba ogeyn baan doonaynaa inaanu wax weydiino. Wuxuu ku leeyahay Cabdiweli Gaasba waa sameeyaa buu ku leeyahay. Ya, marka soo dhawow Nimcaan, ma maqlaysaa? Calaykum assalaam, aad baan kaaga qaadaya. Waad la socotay bay la tahay barnaamijka. Soo dhawow. Waxaan u malaynayaa inaad barnaamijka la socotay. Barnaamijka ma la socotay walaal? Waxaa khadkaa ka xun. Intaad baxdo soo laabo, kamarada kaa xidhan waan ku soo qabanaya, dhowr jeer baan kugu eegay. Intaad baxdo soo yaro laabo fadlan. Mukhtaar Awre, bal qabso, hore u qabso saaxiib. Waan soo qaban doonaa dhammaantiinba. Waxaan isku dayayaa qof walba inaan jaaniskiisa siiyo. Runtii waxa weeyaan masaaliixda adduunyadu ay maanta innaga inaga leedahay. Waxaa fiican inana inaynu albaabada u furno. Hadeega shabakadda ha ku soo wada dhacaan waddamada adduunka oo dhan. War haddii maanta weli Cimraan oo kamaradu kuma furna walaal, weli kuma furna. Fadlan intaad baxdo soo laabo mar kale. Maanta anigu waxaan odhan lahaa iska daa dekedan DP World la siiyey, waxa weeye Ethiopia 19 kambani kasta oo Somaliland maal gashanaya aynu xitaa siino, waxa weye aynu inagu xitaa qaadano saamiga ugu yar 15na aynu ku qaadano ama 10, waayo waa guul taariikhi ah oo inaga inoo soo kordhaysaa in waddankeena marka hore dhaqaale la geliyo, in milyan kambani oo kale ay nagu soo daydaan, kuwa ku soo daydaan oo yimaadaan, hantidan oo dhanna inagunbaa yeelanayna. That's it. Cibraano waan kuu sheegayaa dee walaal Cimraan, inanka Cimraan sitaa, fadlan intaad baxdo soo laabo, kuma furna kamaradu. Soo dhow.
Halo.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Walaal, iigu soo celi wax yar adoo raalliya.
Barnaamijku waxa weeye hadalkii dowladda federaalka ka soo yeedhay ee Soomaaliya. Waxaa loogaga jawaabay dhilbaaxo aanay ka soo kaban karayn, taasoo ah inaanay Somaliland shaqo ku lahayn, xukumin, maamulin, arrinteeda lagala tashanaynin.
Ee,
Caawa geeri baa u taallaa waxa weeyaan dowladda Farmaajo iyo ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday. Welina waxaa la sugayaa go'aanka Ethiopia iyaduna ka qaadan doonto ay ka soo saari doonto. Sidee baad u aragtaa marka?
Walaal, xaqdaray ku socdeen baan dhihi karaa ilaa iyo dee berigii ay bilaabeen maaragtay inay Soomaaliya iyo Somaliland isku dhacaan, dagaaladii ka dambe al'aana wixii unbay wadaan. Dee qofka gar daran ee maaragtay ee dulmiga wadana Oo qofka muslimka walaalkiis dulminayana mar walba isaga ayuunbay la gadoontaa. Marka waxaan leeyahay dadka ayaga ah Somaliland dulmi bay ku wadaan. Somaliland wadankeeda, dhulkeeda, wax walba iyada xorriyad u leh, ma fahantee? Marka waan ku taageersanahay fikradaas iyada.
Aad iyo Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Haa.
Mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, waa la socotay barnaamijka?
Haa, waa la socday Maxamed, ay waran.
Alxamdulilah. Haye, dharbaaxada ku dhacday maanta Farmaajo iyo tiberi ku dhici doonta Etoobiya ka imanaysa, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Wallaahi dee haddaabay ku leedahay oo caawa ay tacsi u fadhiyaan bo gogol bay dhigeene. Ma dharbaaxada ta u hadhayna waa tii samarka faraha badan siin lahayd ay ku waantoobi lahaayeen bay la tahay.
Haye.
Dee kule dee caqli iyo wax garad ay yihiin. Ta maanta ku dhacdayna waa tii.
Ma kula tahay inay wax ku qaadanayaan? Ileen qofkii maskax le waa wax qaatee, mise way iska sii wadan doonaan hadal?
Kolley maya, ilama aha weli inay wax qaadanayaan, waayo ma garanayo meel baa uun wax ka yarsiiyiin oo anigu ciday la caanamaaleen ee maskaxda rogan ka keeneen maaye. Kolley wax ku qaadan maayaan, laakiin dee intii caqli leh ee damiirkoodu xoog u shaqaynayaa way qaadanaysaa bay la tahay. Laakiin inta Khayre iyo Farmaajo ka mid yihiin ee konteynerka ku jira kolley ma qaadanayso, waayo nacnacdooda had iyo jeer way badan tahay.
Horaa loo yidhi dhegihii Ilaahay waanshuun baa waansan.
Waaniyaa waa waashan, haa.
Marka waxa weeye
Af noolina waa had af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaabay Soomaalidu tidhaa. Marka iyagu kolleyba afkoodu dee waa nool yahayo, way hadlayaan intii dee ay nool yihiin, laakiin de waa ciday ku soo qaban karaan ama isu soo taagaysa ayuunbaa kolley dee ay wax odhan karaan. Laakiin ilama aha. Somaliland way socotay, doontay kortay, horey doon u kortay, tiina way lasii socoto, way fogaatay. Somaliland meelay kasoo noqonaysana ma joogto. Midnimo iyo waxay ku wareegayaanna dee waa hadal waa yeel waa guudmare, way iska dushunbay ka marmaraan, moogtahay midnimo.
Aad iyo
Laakiin wax iyaga laftooda ka dhabi ma jirto, wax ka dhabi ma jirto laftooda.
Sidee baad u aragtaa? Waxaa tahay muwaadiniinta reer Somaliland oo dad badan baa lahaa heshiiskani dhaliilo badan buu leeyahay, laakiin anigu waxaan u arkaa heshiisku inuu yahay kii ugu faa'iidada badnaa, waayo maanta waxaynu u helnay garab iyo saaxiibo qadiyadeenna xitaa taageeraya, oo markii hore inagu baa odhan jirnay Soomaaliya waanu ka madax bannaanahay, 28 sanaanu taagnay, laakiin maanta adduunyadii kale ayna le nimankaasi 28 sana ay taagnaayeen, way madax bannaan yihiin, iyagii baa inoo doodayaba. Taana waxaa keenay danta iyo masaaliixda inaga dhexaysa. Okay, sidee baad u aragtaa haddaba haddaynu albaabada furno oo aynu dalka sheer wada gelinno, meel kasta oo dakhli ka soo baxayaba, dabadeetna haddaynu doonno aynu shan shan ka qaadanay iyo toban toban, sidee baad u aragtaa?
Waa runtaasu wanaag.
Miyaynan horumaraynin waddankeenu aanu mashaariic iyo shaqaale nooc walba yeelan?
Horeynu u soconayna horeynu u soconaynaa shan shan horeynu u soconaynaa shan shan iska daaya, saddex saddex haddaynu ku helayno waynu siisanaynaa, waayo innagaa iskale. Hadhow ma guurtada hadhaysa yaa leh baa meesha taala.
Aad iyo aad.
Innagaa iskale dadka dadka midda kale soo dhaweynta iyo soo jiidashadana innaga inaynu yeelano waa muhim.
Dadkeena
Shirkado badani way imanayaan in kabacdi imanka marka dekedeena la bilaabo, haddana teena sibidhka la bilaabo iyo rinjiga, waxyaabahaasoo miidhan ayaa ina wada gelaya, maogtahay, oo dalkeennii iyo wanaagiisa iyo dhalinyarteennii baa xitaa shaqo helaysa.
Aad iyo aad.
Dee Dubay yaroo labaad baynu noqonaynaa, wax kale kuma garatide.
Walaal, waa runtaada, aad baad u maskax badan tahay. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaanan jeclahay muwaadiniinteenu inay si fiican usii fikirto si aynu waddankeena u gaadhno mustaqbal badan oo aynu ka gudubno marxaladdan maanta aynu taaganahay.
Haye adi.
Anigu waxaan rabaa Somaliland oo hal qarni kabacdina ha noqotay qurux badan oo horumar ka muuqdo oo bedelan wejigan maanta aan arkayo mid ka sii duwan leh. Laakiin ninka ku doodaya heshiis bilow ah wuu xun yahay, sidanuu yahay, sidan kaluu yahay, waxaan u arkaa nin doonaya in halkaa la taagnaado ee aan hore loo dhaqaaqin. In badan baynu seetaysnayn, in badan baynu adduunyada ka xidhxidhnayn, in badan baynu lahayn heshiisyo ma geli karno oo dee weliba cidinama aqoonsan. Laakiin maanta waxaa inoo furmay albaabo waaweyn, waxaynuna kasbannay Saaxiibo fara badan. Haddaynu kusii wadnana waxay noqonaysaa inaynu adduunyada dhammaanteed wada kasbanno. Waxaan si Somalilanderka ku baraarujinayaa oo aan mar walba farayaa kala baranay ninka cadowgeena ah iyo ninka walaalkeena.
Alo.
Soo dhawow wiil Ciise. Jabuutiyaan tahay baan u malaynaya.
Asalaamu calaykum.
Somalilander baad. Calaykum Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Maxamed, waa fiicanta walaal.
Waan kaa qaaday walaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ciise meel kama maqnee, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya buu joogaa.
May, Soomaaliya ma jooga Ciise.
Markaasi dee Somaliland uu joogaa.
Soomaaliya xagu Soomaaliya xagu ka joogaa? Bal noo sheeg, xaguu ka joogaa?
Aniga dhan baa Somaliland joogaba oo Ciise ah.
May. Somaliland waa caadi, laakiin Soomaaliya tidhi markii hore, soo ma?
Ha, bay Soomaaliya way yar yihiin, adu saa kuma.
Sax, ku soco. Sidee baad u aragtaa ku dhacday
Waxaan dee doonayaa Maxamed oo dee
ila Soomaaliya?
Anigu dee waxaan u ark anigu horta waxaan u arkaa dee heshiiskan dee dikadda ay ka dhisay dee DP World. Anigu dee horta waxaan u arkaa dee hanti ma guurtaa, waayo shacabkii bay wax u taraysaa. Shoomeer badan baa dee maxay ahaydaan ayaa ka shaqaysanaya. Waxaan kaloo ku dari lahaa dee waa hanti ma guurtaan say dee gabadha iminka sheegayso kale.
Sax.
Aa maqashaa Maxamed?
Si wacan baan ku maqlaa walaal, si fiican.
Yow dee dad dad dee Soomaaliya ee laisku haysto.
Waxaad moodaa inuu taayiro goobahayo. Iyo walaal.
Waayo Soomaaliya baan nahay, waxa dee laisku haysto ee dee Soomaalida shishana dee maanta dee hadday dee Somaliland ay gaadhay, ay shirkaddii DP World ay u yeedhatay, ay dee maxay hedanay, horta waa wax dee shacabka reer Somaliland undana.
Sax.
Anigu kama soo horjeedo.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay.
Marka dee anigu Anigu waxaan
Sidee baad u aragtaa jawaabta ay Soomaaliya ka bixisay meelihii ay u cabanaysay?
anigu waxaan Anigu horta dee jawaabtii waan maqlay. Xasan Kheyre waan dhegeysta, waan maqlay, maa garan.
Maya, tii Xasan Khayre maaha, tii
Wallahi dee horta tii Jabuuti.
Tii Imaaraadku mae uu Xasan Cali Khayre ugu jawaabay ee ku yidhi amar kaaga qaadan mayno arrimaha Somaliland ee Somaliland baanu kala hadlaynaa.
Wallahi horta dee maxay ahayd dee anu dee saan horta waa laba dowladood isku darsada weyn, soo ma garan?
Haye.
28 sano imika dee ka madax bannaan tahay.
Haye, jawaabta uu siiyey saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Soomaaliya? Waa su-aashii.
Dee anu jawaabtooda af Carabigaan dhegeystay, iyada af Soomaaliga ma dhegeysan, ma garan. Waxaan u arkaa un dee isagoo ka cagajiidaya dee uu leeyahay dee maxay ahayd xeer haddii la eego, Maxamedow, Maxamed.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si wacan.
Haddii la eego Imaaraadku waa inuu soo maray ahayd dowladdii Soomaaliya, waayo dee haddii dhinaca sharciga haddii la eego.
Ba laga yaabaa walaal.
Oo Soomaaliya uu tago.
Adigu horta ma Somalilander baa tahay mise Jabuutiyan? Markaad caadi isugu kay caddayso.
Mayaanu dee Ciise
Maya, Ciisuhu waa qoladaada, no problem.
baa soo maa?
Ciisuhu waa qoladaada, laakiin ma reer Saylac baa tahay mise waxaa tahay reer Jabuuti mise reer Ethiopia?
Saylac, Saylac waa Ciise Saylac galaan. Saylac, Saylac.
Niyo markaa waddankaaga inaad waddankaaga ka hiiliso miyaanay yara ma fiicna miyaanay ahayn?
Dee
Waddankaaga inaad ka hiiliso, ileen Somalilander baa tahay markaad reer Saylac tahay.
Ma fiicne.
Horta dee waa inaan ka haysanaa iminka annaga unbaa is aqoonsanay iminka.
Waa inaan ka haysanaa annaga uma aqoonsanay, Jabuutina nama aqoonsana,
Jabuutina nama aqoonsana, Soomaaliya nama aqoonsana, Ethiopia nama
Dee ina waxba inagama gelin
Soomaaliya nama
aqoonsana.
adduunyada. Eeg
aqoonsana, Ethiopia
Ya.
walaal, eeg walaal, adoo raalli ah, adduunyada waxba
nama aqoonsana.
Ah,
inagama gelin aqoonsigeeda. Mar haddaynu inagu is aqoonsan nahay, waa inaynu isu aqoonsanno inaynu dal walba heshiis la geli karno, meel walba mari karno, cidina aanay mas-uul inaga ahayn.
Harun. Hay. Harun.
Laakiin haddaad tidhaahdo sharciyan, sharcigu waa inaynu Soomaaliya soo marno, dee waa hadal aada u jilicsan, ma garata?
Hay.
Waayo Soomaaliya kuma ogola, Soomaaliya wanaag kuma ogola, inaad xitaa biyo cabto kuma ogola, inaad caafimaad hesho kuma ogola, inaad noolaato kuma ogola.
Ah, sax. Hay. Hay. Jabuuti.
Ninaan kuuba ogolayn sidaad usoo mari?
Ah, Maxamed, oo midaan kugu daro.
Maxamed, sidaan kugu daro.
Haye.
Anu dee waan anu iminka dee anu waxaan arkaa dee
Anu dee waan anu iminka dee anu waxaan arkaa dee
waxaa soo sawirada badan iyo dee difaaca waddankaaga.
sawirada badan iyo dee difaaca waddankaaga.
Waan garta.
Taa waan ku hambalyeynaya.
Taa waan ku hambalyeynaya.
Waan garta.
Laakiin haddii aan nahay walaalkay oo dad Soomaaliya
Laakiin haddii aan nahay walaalkay waddanka Soomaaliya
oo is af garanayno,
oo soo garanayno,
haddii aan ciisan nahay iyo haddii aan dee beelaha dega dee meeshiina Somaliland dega iyo kuwa kaleba haddii aan isku darsanno ka waran aan waddan noqono.
haddii aan ciisan nahay iyo haddii aan dee beelaha degedee meeshii Somaliland iyo kuwa kaleba haddii aan isku darsano kuwa aan waddan noqono.
Dee miyaynaan isku wada darsanoo Somaliland ahayn dhammaanteenba? Waxba inoo kala qayb qaybsan.
May, Somaliland waan nahay, maanu Soomaali weyn baan ka hadlahay, Maxamed.
Bay Soomaali laanu Soomaali weyn baa ka lahay, Maxamed.
Maya, taa sankaan ka qabsaday, taa sankaan ka qabsaday, waxaa ma maqashay? Way soo uraysaa taas aniga,
Hay.
Hay.
ma garata?
Eeg, Jabuutina nama aqoonsana,
Jabuutina lama aqoonsana,
Dee Jabuuti adigii baa iiga
Soomaaliyana odayga arkay waxay samaynayaan.
Soomaaliya waxay samaynayaan.
iga yaro dhowe. Horta mid baan kuu sheegaya, Jabuuti adigii baa iga yaro dhow oo galgal la yaro loo ilmaadeeradaa yihiin, ma degta ugu sheegto tiraahda niman yow maxaa damacsan?
Ya. Dee anigu waxaan diidayaaba dee safaraa waxaan diidayaa mid, anigu mid baan aaminsanay.
Ya, anigu waxaan diidayaa safaraa waxaan diidayaa mid, anigu mid baan aaminsanay.
Taa ma igu raacsan tahay?
Dee kada adigu Jabuutiyaan baa tahay baan umalaynaya oday.
May.
May.
Ha loo dhex qarin oy, baashaa loo dhex
May.
May.
qarin isfahmayna.
May, Maxamedow.
May, Maxamed.
Ee.
Maxamed,
Maxamed,
Ee.
waxaan arkay fiideogaa soo
waxaan
Ciisaha Somaliland degan ama Somalilanderka
tuurtiin, fiideogaa soo tuurtiin iyo cambaaraynta dadka cambaaraynaysa.
Horta ifahan marka hore, ciisaha Somaliland
Ya.
Ya.
degan ee Somalilanderka ahi waxay aqoonsan yihiin sida dadka kale ee Somaliland ay ula mid yihiin in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya
Ah, hay.
Hay.
taariikhda markii horena ku biirtay. Laakiin ma jiro qof Somalilander ah hadduu
Alo Maxamedow.
Alo Maxamed.
dee qof iyo laba, qof iyo laba waa laga yaabaa inay meelaha ku dhaqaansan yihiin oo iska jiraan.
Maxamed, waxaan
Okay, marka ma laga yaabaa inaad noogu dhex qarinayso
Maxamed
Maxamed,
ee adigu aad Jabuutiyaan tahay inaad
inaan mid ku xasuusiyaan doonaya, Maxamed.
inaan mid ku xasuusiyaan doonaya, Maxamed.
Haya.
Waagii dagaalkii dee SNMta uu dhacayay,
Waagii dee sabta u dhacay,
Ah.
adeeraday haa
Ah.
waxaan raacnay SNMtii baan raacnay.
waxaan sabtii baan raacnay.
Waan gartay.
Dad badan oo faamigeyga way ku dhinteen halkaas.
Dad badan oo faamigeyga bay ku dhintay halkaas.
Waan gartay.
Marka haddii aan ciisan nahay,
Marka haddii aan ciisan nahay,
Dee inaga laftigeenu ma kala
dowladda Somaliland inaan
dowladda Somaliland
fogine, isku family
xaquuqdeeni ka helna maynahayn.
inaan xuquuqdeena ka helna maynahayn.
baynu nahay, soo ma? War ninkaagan Ciise, inaga laftigeenu dee isku family baynu
Ya.
Ya.
nahay, ma kala fogin, soo maa? Mar haddaad Ciise tahay anaan Isaaq ah,
Waa runtaada, Maxamed.
yaada noo kala wada.
Waa runtaada.
Waa
Mayde waxaa aanu ka
Marka haddaad ii dhimatay iyo haddaan kuu dhinto waa isla dhiigiun, ma fahanti?
wallahi Maxamed, waxaan ilaawi karwey
wallahi Maxamed, waxaan iloobi karay
Ha.
dadkii dagaalka ka hadhay iminka way nool yihiin, sooma garan?
dadkii dagaalka ka hadhay iminka way kulligii soo garan,
Albaabada laga soo wada xidhay.
Waan gartay.
albaabada laga soo wada xidhay.
Sax.
Madaxweyne Muuse Biixi ka mid buu ahaa dadkii madaxda ka ahaa.
Madaxweyne dadkii madaxda ka ah.
Sax.
Laakiin maanta, Maxamedow, maxaan kuraasi ugu yeelan weynay dowladda Somaliland?
Laakiin maanta, Maxamed, maxaan kuraasi ugu yeelay dowladda Somaliland?
Walaal, inkastoo aynu dhaliili karno sida wax loo qaybsado ama sida xukuumaddu ay u
Ah. Ah. Waa kuu dhintay.
Waa ku
shaqayso ama wax u doorato, laakiin
Maxamedow, waa kuu dhintay,
Maxamed, waa ku dhintay,
haddana mar walba
sooma garan?
soo ma garan?
Ah.
waxaynu ku dadaalaynaa inagu muhiimaddu ay tahay sidii waddanka waynu wada leenahay aynu u wada qabsan lahayn, u wada yeelan lahayn, u horumarin lahayn, fikradeenna iyo maskaxdeenna aynu ugu shaqaysiin lahayn.
Ah. Ah.
Laakiin adigu haddaad iska dhaadhiciso anigu inaan kaa leeyahay, no, maaha, kaama lihi.
Aro. Hay.
Hay.
Adigaa le waddanka, adigu
Wallahi Maxamedow,
Wallahi Maxamed,
inaad imaamusho weeyaan.
aniga adeer
aniga
aniga adeerada baa ii warramay.
Haya.
Waagii koroneeladii dadkii ciidanka hogaaminayay
waagii korneeladii dadkii ciidanka hogaaminayay
albaabadaa laga soo wada xidhay, waayo Ciise uu ka dhiciyey
albaabada laga soo wada xidhay,
Yaa ka soo xidhay?
dowladdii Soomaaliya liinaysay, Ciise uu ka dhiciyey.
Ciise uu ka dhiciyey dowladdii Soomaaliya
Maya, yaa ka soo xidhay? Bal ii sheeg, hebel baa ka soo xidhay bul.
Madaxweyne Siiraanya ka mid ah, waa kow.
Madaxweyne Siiraanya waa kow.
Laakiin ma laga yaabaa shaksi iyo shaksi eg, shaksi iyo shaksi laysuma eego?
Ah ah ah
Ma laga yaabaa laba shaksi oo siyaasadda ku kala duwan ba inay ahaayeen? Ma laga yaabaa inay laba shaksi oo sidooda
Ka dhici kartaa Maxamed,
Ka dhici kartaa
isku haya ay ahaayeen? Ma laga yaabaa laba shaksi oo SNM markay wada ahaayeen ay siyaasadii
ka dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
ka dhexaysayba inay ahaayeen?
Ah
Marka ha ku qiimaynin Ciise oo dhan, ha ku qiimaynin inuu Somaliland sidaa ka yahay.
ah
Ciise Somaliland wasiiruu ku leeyahay, baarlaman buu ku leeyahay, wax kasta dee waa muwaadiniin, waxay ula siman yihiin dadka kale.
Anuma dhulkeennii waa runtaada Maxamed, si fiican.
Waa runtaa Maxamed, si fiican.
Dhulkii aan lahayn ma garanaysaa aan Somaliland aan ku lahayn.
Guddoomiye, adigoo aad u raaliga, dadka kalena janis baynu siinaynaa.
Wa ah haye
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
haye Maxamed, horta waxaan kugu daray.
Haye baad igu tidhi, markaad jaray baad hadalka sii bilowday, markaa raalliga how.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam guddoomiye, soo dhow.
Waa fiicanay, sooma fiicni?
Alxamdulilah.
Horta ninkaas wuu ku arabsaday. Hadduu Ciise ee ciiseeye baa tahay inaad ku tiraahda ba ahayd, waayo isaga qabyaalada meesha keenay. Ciisaha mamaasanka la yidhaahda baa degan halkan lowga. Anu Dir Dhabaan ku dhashay oo ciisahaasaan ku dhashay, odax gobka iyo mamaasanka wardiiqa waxaasoo dhan, reer kuulka waan la soo koray.
Hay, sax.
Marka ninkaas wuu ku arabsaday, wuxuu iska ahaa mid la iska wata ee hadduu Ciise iyo ciisaha tahay ku dhow, hadduu ku yidhaahdo mamaasanna wax ka qaado. Mamaasanku waxa weeye ilaa iyo Gadabuursiga intan Sacad Muusiya bay wada degaan oo ilaa iyo Jabuuti xadkeeda ay degaan. Hadduu ku yidhaahdo mamaasa wardiiq iyo reer kuul iyo waxaan ahay mataqaanaa odax gobiyo, waa Dir Dhabo orodoo Ogaadeen baa kaa qaaday doono kudha Dir Dhabo u taliya iyo Shiniile. Shiniile Ogaadeen baa ka taliya oo idhaa kelinka shanaad wey mana degaan kuwaa ka hadal ku dheh. Midda labaad, midnimada shanta Soomaaliyeed waxaa tidhaha 26 June 1960 annagaa u jibaysnayn, annagaana raadinayna Jabuutinimo xornimadeedana innagaa raadinay ku dheh, oo raggii maalqabeenta ahaa reer Hargeysa ahaayeene waarujeestay waarujeestay waa Jabuuti lalahaa la xoreynayay. Abaal baanu ku leenahay, koonfurmay soo gaadhine, waxayd Hargeysa laga xoreynayay. Midda labaad, markuu ku leeyahay midnimaan rabaa, Jabuuti horta noo keen. Haddii midnimada aan ka bilowne, Jabuuti horta keen Xamar. Xamar markay Jabuuti isku darsato annaguna aan isku darsanaynaa wey soo fahmi.
Markay Jabuuti isku darsato
Laakiin annaga ha isku kaaya toosna ku dheh. Sidaa idinku aad xadka u leediin oo part of French aad tihiin baa annagu part of English nahay. Waxa la Somaliland first born in this country, ma fahantay? Marka hadduu Jabuutiba maba dooni karto, Jabuuti midnimo maba ogola.
Marka hadduu maba ogola, hadduu
Hadduu kuula yimaado mar dambena waxaad tidhahdaa Jabuuti keen, annagana waan kaa daba imanaynaa. Haddii aad halkaa taagnaanayso Jabuuti kuu gooni tahay, adeer, Ciisa maamulo, Ciisa siday u maamulaan ha u anagu idifiree.
haddii aad ku gooni tahay
Ragga waxa la yidhi waranka ninka kugu dhuftiya kugu gilgila, waxaa daranka kugu gilgila.
waxa dareenka kugu jira waayo
Waayo annaga iyo reer Xamar annaga si yaroo fudud doonanay, iminkana waan ka baxaynaa. Mataqaana waxaan kala goonayna maaha. Union wax la yidhaha baan samaysanay. Unionkii adnaa sheegtay doesn't work, ma shaqaynin midnimadii, burbur iyo khasaaraan kala kulannay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "It happen, never happen again." Mar bay nagu dhacday, mar labaad ma dhacayso. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska markii baarlamaanka Faransiiska la wada fadhiyey, waxa lagu yidhi Germankii afka usoo dhubay Faransiiska, waxay ku yidhahdeen mid kusoo biiro ha naga bixin. Waxay tidhi waa codsi dadweyne. Codsi dadweynena waa sidaanu sheegnay, wax walba hadday dhacaysana waan goon ama waanu ka baxnay. Wax gooitaan la yidhaha Somalilandna may sameyn, waxa weeye split baa la yidhaha, way kala baxday, waa dadkii isku biiray oo kala baxay.
Waa dad isku biiray oo kala.
Marka horta Jabuuti afkuwa ma habboona, waayo dekeda Berberay ka xun yihiin.
Marka horta Jabuuti waayo
Midda labaad, midnimo hadday sheegayaan shantii Soomaaliyeed saddexdii xorowday noogu horreeya ku dhig, kabacdina annagaaba dul qaadanayno soo noqonayna. Laakiin intaad adigu goonitaa oo calankaa gooniyahay maba hadli kartida, shataab ku.
Waxaad moodaa in yar codku inuu yaro googo ayaad moodaa, guddoomiye.
Warriyo waa sidaas oo internetka ay malaa iga xun, anigana oo iga gogo'ay kowdhi. Marka horta taasi waa tan Jabuuti meeshan af waxa Jabuuti la yidhahdaa af kuma leh.
Waa fahmay si haddaad kusoo haddaad kusoo noqoto barnaamijkeena.
Mawduucii baan usoo noqonayaa ee maanta niman fara badan oo is urursaday baana ku arkay maqaadir oo halkan oo Anoo marayaan dhegta u taago, markaas waxay ka hadlayeen Hargeysa.
Niman fara badan
Waan u soo noqdo, waxaan ku siday ninkii odayga ahaa ee lahaa 28 sannadood xor weeye. Xamarna afkay ka hadlaysaa, waxay soo haysa male. Ardi Soomaal baa la dhihi jiro, way xoroobeen. Haddana waxa weye 28 sannadood xornimo ayay qaadayaan iyo midnimo iyo mataqaanaaye dimuqraadinimo. Waxaan ka weydiina Xamar male baa yidhi. Waa kow. Midda labaad, kii habeen hore ku lahaa ee Somaliland baasaboorkeeda lagu yimaado waan kuu soo sawirayaa. Baasaboorada dumarka aanu dalbanay Hargeysa ka yimaado waxaa loogu soo dhigtaa Somaliland. Inan yar baa igu dhashay Burco, baasaboorkiisii halkan ka dalbaday waxaa igu qoraya Somaliland. Xaaskaygu way timi, waxaa ku qoran Home Office residentka ay soo siisay Burco, bon Burco Somaliland. Maanta tusay reer Xamarka waanay ku qanceen oo xumaanta ay jecel yihiin, waxay tadaan adduunyadii way kala tagtay, bay baay ku dhawaa aan isu duceyno.
Laakiin adigoo raalliga way og yihiin, waanay jirtaa, cid weliba way og tahay in baasaboorka Somaliland wadamo fara badani ay ku bixiyaan fiisaha. Aniga igan kula hadlayaa Malaysia kusoo galay ku dhiganayay wax dhegeyso.
Inankaygu waa kaa, inankaygu waa kaa, wuxuu ku dhashay Burco. Burco inankaasi waa Burco ku dhashay. Wuxuu yimid 31-kiibuu magaalada yimi. Waa kaa, waa Sam. Baasaboorkiisa Burcaan ugu sameeyey. Aan idhi Burcuu ku dhashay, waraaqada dowladda hoose oo shaabadii ku qoran haddaan ku tusi karaa baan ku xereeyey Home Office. Waxaa loo soo diray baasaboorkiisi, DNA baa laga qaaday, waxaa ugu qoran Burco Somaliland. Baasaboorkayga waxaa ugu qoran Burco Somaliland. Safaaradda Ingiriiska markaan tagno iminka waxaan hayaa kaarkii oo residentka iminka gabadha la siiyey oo residentka British passport after 2 year ay qaadanayso, waxaa ugu qoran heblaayo heble oo ku dhalatay Burco, waxa weeye Somaliland. Xamar meeday markaa ku dheh? Xamar waa la laalaabay ku dheh. Xasadkiiyo xumaanta iska daayo, laba dowladood oo wanaagsan oo walaala oo shacabku aan dadka isku dirin aan iska noqono ku dheh. Marka waxa weye awalna dee dhulka waxa la odhan jiray Somaliland xuduud international u lahaa, indhaha iska ridina ku dheh saaxib. Jabuutina meelay ka hadashaba male. Haddii ay doonayso midnimo iyadu ha nooga horeyso, ha ku soo gudato Xamar, kabacdi baan anigana inoo yeedhi saaxiibka gudbeyna. Waa sidaas mawduucaygii intaasaan kugu soo gabagabeeyey.
Waad u dhamaysay Mujaahid, waad u dhamaysay, waxba umaad reebin. Waxaad kusoo gebagabeynaysaa dad fara badan oo kale aynu doonayna inaan jaanis dhigno inaynu isaga soo gebagabayno.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay ha barakeeyo Somaliland, dekedeeda dekedaha adduunka ugu horumarsan ha noqdo, xasadkeeda iyo cadowgeeduna hoos baanu yidhi ha jabaan. Waa intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Aad baad umahadsan tahay Mujaahid.
Halo, assalaamu calaykum.
Aweys, waxaad tiri Soomaaliyan u dooda.
Ma fiicantiin, brother?
Soomaaliyaad u doodaysaa caawa Soomaaliya geeri baa u taala ee madood baa u taala.
Marka ay dhegeyso horta Soomaali maxaa la dhahayo kale horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inta af Soomaaliga ku hadasho. Marka xigta waxaan dhihi lahaa maxaa la dhahayo kale dadka inta live-ka soo galaan oo kale oo u doodaya Somaliland and Soomaaliya, problemka horta intaas wuu ka weyn yahay sida aaminsanahay, ma fahmino?
Haye, waan fahmay, ma fahmino dee waa sidee?
Dad dhegeyso, dadka Soomaalida mid un baan dhihi lahaa, ma fahamte? Somaliland hadday nabad haysato nabadeeda Allah u siyaadiyo, Soomaaliyana eedna Ilaahay dhibka Allah ka qaado.
Haye,
Marka ugu horeyso wax lagu doodo meesha ma yaaliin, wax laga wada hadla hadeertan ma yaaliin, ma fahmino? Marka waxaan dhihi lahaa yaan lis dagaalin, problemka hala joojiyo, ma fahamteen?
su'aal baan
Dadkiina intaa live-ka soo dhegeyso, dadkiina intaa live-ka soo gashaan oo maxaa la caqabad kale sii abuuraya, dadka intay kala fogaadaan problem site sii sameynayaan hala joojiyo.
su'aal baan ku weydiinayaa.
Waxaas waxa waaye maalinta qiyaama Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Maxaa la dhahayo kale hala joojiyo waxaas. Su-aashaad i weydiiye caadi waaye.
Soomaaliyaad ka soo jeedaa, waxaanad leedahay aflagaadada hala joojiyo.
Yes.
Madaxweynahaaguna wuu aflagaadooda iyo ra'iisul wasaarahaagu.
Ha. War
Marka dhagaha afkaagu inay ismaqlaan soo
war fiiri, i dhegeyso.
War aniga maxaa lalahay oo kale waxaan ka hadlaya ilaa hadda adi ima fahmin, ma fahamte? Ani Soomaaliya ahay, ma fahamte?
Maya, eeg,
Qofna igama fiiri horta, i dhegeyso, qofna igama tirtiri karto Dhegeyso horta aan hadlo, marka su'aala ay weydiisa moogta, adi dhegeyso.
maya, eeg walaal. Hay masaa doonaysaa?
Ani dhegeyso horta, laakiin ilaa haddeertaan waxaan la yaabanaya dadka intay live
Niyo horta aynu isfahanno.
dadka
Waxaad moodaa hadalka in reer Soomaaliya inaad hadalka inuu idin qabtaad moodaa oo aad iska wadaan baal. Waar su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, intaad qof meel soo fadhiistay ka hadlayso, mas-uulkaagu hadduu aflagaadoonayo shacabka maxaad aflagaadada ugu diidaysaa? Ila mas-uulkii baaba baraya.
Ani ilaa haddeertaan mas-uul oo wax caynaya ma arkin. Farmaajo dhahayo Somaliland saanaan samaynaa ma arkin. Qof oo haddeertaan qof oo intaason saasa samaynaa dhahay ma arkin. Maalin walbaba waxaa arkaya Somaliland oo maxaa la dhahay oo kale sidii Faysal Cali Waraabe oo kale iska caytamaayo. Wallahi caytanta hadda dhankiinay u badan tahay hadda xaqiiqda haddii laga hadlo, ma fahamte?
Walaal, waxay ka dhigan tahay sheekada iniyow hadal
Hadda adigaan su'aalaan ku weydiinaya, dhegeyso. Su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, adi naftirkaaga idhegeyso, su'aalaan ku weydiinaya.
may walaal.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, adiga beejkaaga waxaa soo gelisay nin askari ah oo sawirkiisa intaa soo gelisay ah, waxaa dhahday ninkan wuxuu u ciil qabaa in Soomaalida kale lagu fasaxo.
Waar walaal, maxba yar.
Haddii dagaal haddii la dhaho xitaa dagaal wuxuu faa'iido keenaya Ilaahay abuurta ma jirto. Adiga oo hadeertaan oo maxaa la Facebook live intaa soo gelisid oo haddana qof intaa soo gelisid dhahayo ninkan wuxuu rabaa in dadkaas lagu fasaxo, Soomaaliya iskama celin kartin. Hadda xaqiiq haddii lo tira ahaan waa lidinka badan yahay, dhul ahaanaa lidinka badan yahay, hantiyaa lidinka badan yahay, aqoontiyaa lidinka badan yahay. Marka niya mta dhanka wax saa u dhigaysin ha u dhigana niya. Wallaahi bilaahi maxaa la dhahay oo kale hala joojiyo waxyaabaha caqiide xumada.
Waar waxaan ku weydiiyey walaal, horta marka hore hadalka lama boobo ee waa la kala sugaa. Bal waxaan ku barayaa stepeska hadalka, ma garatay? Haddaad iska
Ima beris hadal, don't worry.
waxaan ku weydiiyey oo aad hadalkiiba joojin weydo, dee waa mid subxaana la weeye. Haddaan xaggaa laga aqoonin adduunka kale lagama yaqaano. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan kuu sheegaya wuxuu yahay, ra'iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaaga iyo mas-uuliyiintaada waa kuwa ugu aflagaadada xun leh. Shalayto oo ugu dambeysay Xasan Cali Khayre intuu shir jaraa'id qabtay oo soo istaagay buu wuxuu yidhi Etoobiya iyo DP World ayaa heshiis wada galay. Ma aflagaada mise waa ammaan? Malaha aflagaadadeenu kala si u naqaana aniga iyo adigu, waayo waxyaalo badan baa inoo horta dee aan hadalka kuu dhameeyo, aan hadalka kuu dhameeyo, aan kuu
I dhegeyso mida. Okay. Xasan Cali Kheyre warkiisa kuma aysan jirin maxaa la dhahay ase Ethiopia iyo DP World waxa wada galay kuma jirin heshiis, ma fahamte?
war horta
Wuxuu dhahay keliga heshiiska DP World nama quseeyo, hadalkiisa saasuu ahay, ma fahamte?
Waxaanu leenahay na dhegeysano, hadalka kuu dhamayno ku siine, haddana hayayayay dhegeyso. Wa subxaana Allahi alcadiim. Haddii madfacu agtaada ku dhaco oo uu dhinacaaga ku dhaco oo uu dhabarkaaga ku dhaco, laakiin aanu jidhkaaga ku dhicin, kulleyba inuu saamayn kugu reebayo ogow. Saamayntu kugu reebaya waxay tahay maskaxiyan, caqliyan ama cilmiyan. Waxaa la yidhi Hiroshima iyo Nagasaki, labadii magaalood ee ku yaalay maxay ahayd, meeshii maxay ahayd, meeshii maxay ahayd, Japan ee nuclearka lagu tijaabiyey, saameyntoodii ama side effectigii uu ku yeeshay ilaa iyo hadda dad ayaa waxa weeyaan wax u noqday ama wax u noqday ilaa iminka saacadda aynu joogno dadka dhasha waxbay u noqdaan. Okay, marka bal hadda dhibaatada dadka Soomaalida haysataa waa madfacyada badan ee ku ag dhacay. Maskaxiyan bay wax u noqdeen ama jidh ahaan bay wax u noqdeen ama qaarba waa dhinteen. Amoodina intaad arkaysaan inay caafimaad qabta xitaa. Aad baan idiin salaamayaa, barnaamijkeenu intaasuu gebageba ku yahay. Asalaamu calaykum.